Go'aankani muxuu idinka dhignaanayaa maadaama 24 qof la aqbalay, 42, 46 xildhibaanna la diiday, weli ilaa iminkana bulshada ayna si fiican u fahminoo waxa la qoraya, hadday garyaqaanata iyo hadday dad kaloo ehlo caqliga reer Somalilandna tahay, aanan la isku waafaqsanayn sida loo furayo ururadaasi? Muxuu idinka dhigay?
Horta dee wabay muuqataa oo dee ururadii in la furay oo yidhan way furan yihiin, xeerka la raacayna uu xeer foodhin yahay. Waxa keliya oo muran ka taagnaa laysku haysta uu yahayna, shakhsiyan markaanu ka hadlayo, xeer 14 ayaa wuxuu tilmaamayey qodobka furista ururadu inay ururadu ku soo bixi doonaan xubnaha dowladaha hoose ee markaa lasoo sharaxayo. Xubnihii dowladaha hoose ee markaa lasoo sharaxayona waxay maxkamaddu sheegtay inay laashay oo meeshii ka saartay. Sidaa awgeedna ururadu furan yihiin, waxaanay ku geli waxay ku gelayaan ururadu uu yahay uun dee barnaamijkooda caadiga.
Mas-uuliyiintii horkacayay in ururada Somaliland la furo 10kii sanaba hal mar ee dhowaan maxkamadda u gudbiyey in qodobka xeer 14 2011 uu yahay xeerka ururada Somaliland lagu furayo oo uu horkacayo Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta waxa ay warbaahinta la wadaageen in ay taageersan yihiin go'aankaasi, qaabka dastuuriga ee maxkamadda dastuurigu ay u caddaysay inuu 10kii sanaba dalkan Somaliland xisbiyada jira hal mar dib loo soo furo.
Annagoo ahayn gruubkii 24 qof ahaa ee ahaa ashkhaasta markaa dastuuriyan ka hadlayey in qofka muwaadinkii uu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto, inay guulinoo soo hoytay, waanu ku guulaysanay in xuquuqdii dastuuriga ee dadku lahaa aanu u gudbino maxkamadda sare, maxkamadda sarena aqbasho, dabeedna aynu ku guulaysanay. Ugu dambayna halkan waxaan fariin uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay: madaxweyne, in qoraalka qaraarka ay soo gaadhay maxkamadda sare waxaa ka mid ahaa in wax alaaliya wixii ka dhinaa furista asxaabta iyo ururada, oo ay ugu horreyso magacaabistii guddidii kala saarista asxaabta iyo ururada, inaad magacoodood ku dhawaaqdo.
Go'aankii dastuuriga ahaa ee maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay soo saartay, go'aankaasoo runtii ahaa midaannu in muddaa sugaynay, waan uga mahad celinayaa maxkamadda sare iyadoo eegaysa xuquuqda muwaadiniinta, iyadoo ilaalinaysa dastuurka, inay gaadhay go'aan xaqa oo cadaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maxkamadda sare. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan golaha wakiilada ee matala shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan intii u hiilisay dimuqraadiyadda.
Dhanka kale waxa ay sheegeen go'aankani inuu muujinayo bisaylka dimuqraadiyadda iyo isku xukunka sharciga wadajirka ee bulshada Somaliland ay ku heshiisay sida ay bulshadu ugu wada qanacsan tahay. Waxa ayna yidhaahdeen:
Ururadu waa platformka ama meesha laga soo galo siyaasadda, waa fursad qaaliya, waa fursad uu qof kasta oo doonaya inuu siyaasad soo galo Somaliland uu xaq u leeyahay. 10 sano ay weeye, 10kii sana mar la furayaa, waa fursad dahabiya shalay furantay, maxkamadduna go'aamisay. Aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay, maxkamaddana ugu mahad celinayaa uguna taageerayaa. Xisbiyada hadda jirana waxaan ka codsanayaa inay go'aanka soo dhoweeyaan una diyaar garoobaan tartan wanaagsan oo ay ka soo baxaan saddex xisbi, kuwaasoo noqon doona xisbiyada qaranka 10ka sane ee soo socda. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa in ay dani noogu wada jirtay. Annagu shacabkaannu matalaynay, 24 qof aanu ahaano, laakiin waxaannu u hiilinaynay dimuqraadiyadda iyo sharciga furitaanka ururada oo ah sida dastuurku qorayo in 10kii sanaa mar la furo, wakhtigii la furayana uu taagan yahay iminka.
Bulshada reer Somaliland gudo iyo dabadba anigoo ugu hambalyeynaya inaynu muujinnay maanta oo ay muuqatay inaynu nahay ummad sharcigii ay dejisatay ku dhaqanta, oo marka ay yimaadaan dhexdooda khilaafo siyaasihii ku dhammaysta sharciga. Taas waxay muujinaysaa guul aynu gaadhnay. Waxaanan leeyahay dhammaan mujtamaca reer Somaliland hambalyo. Waxay kaloo muujisay inaynu nahay ummad aan hadday tahay golayaal iyo hadday tahay asxaab iyo hadday tahay ashkhaasba cidina aanay ka sarraynin sharciga ee sharcigu ugu sarreeyo.
Waa Horri Axmed Urri, Horn Cable TV, Hargeysa.